Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhambaal hambalyo ah u diray munaasabadda Ciid al Adxa shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Geesta kalena, shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa sidoo kale fariimo kala duwan oo ku saabsan munaasabadda Ciid al Adxa u diray shacabka.
Dhalinyarada iyo ciyaaraha, waxaan munaasabadda Ciidal Adxada awgeed hambalyo ballaadhan u dirayaa dhammaan muslimiinta, gaar ahaan bulshada reer Somaliland meel kastoo ay ku nool yihiin, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo, caafimaad qab, cimri dherar, horumar dalkeennu uu gaadho iyo insha Allah ictiraafkii aynu helno. Waxa aan gaar ahaan baaq u dirayaa, salaan gaara u dirayaa dhallinyarada reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, oo aan leeyahay insha Allah ku waara horumar.
Halkan maanta dhammaan waxaan ka salaamayaa shacabweynaha Somaliland dhammaantood. Waxaan leeyahay Ciid al Adxaa, ciid mubaarak, kulli caam antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Marka labaad waxaan ka salaamayaa dhammaan faamiligayga, hooyaday macaan Cibaada Diiriya Cabdi, dhammaan walaaladay, xaaskayga qaaliga ah ayaan igana dhammaan leeyahay ciid mubaarak.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Munaasabadda ciidga awgeed waxaan salaamayaa hooyaday qaaliga Gaasar Cali Ismaaciil Nuur, xaaskayga qaaliga Xamda Mahad Cismaan, dhammaan faamiliyadeeda aan ka soo jeedno. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Tago waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, Allaha barakeeyo, madaxweynaha qaranka. Waxaa kaloon salaamayaa taliyaha ciidanka booliiska Janno Gale, isagana Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan dadka muslimiinta meel kastay joogaan, Allaha barakeeyo. Waxaan kaloon salaamayaa dhammaan dadka reer Somaliland ee kala duwan. Waxaan ku salaamayaa ciidda barakaysan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaana wa tacaala inaga aqbala camalka saalixa ah.
Waa Cabdinaasir Cabdilaahi Jaamac. Munaasabadda Ciidul Adxaa waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday qaali Qadan Haybe Xaaji Cali. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan faamiligeyga. Waxaan salaamayaa inantayda Masna Cabdilaahi Jaamac. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan madaxweynaha qaranka, labada aqal, shirguddoonka golaha wakiilada iyo golaha guurtida oo baarlamaan la isku idhaaho. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ummadda muslimiintu meel kastay joogaan. Waxaan kaloo halkan uga ducaynayaa, halkanna ka salaamayaa abtigay oo dalka Hindiya qallin ku galay, Cabdilaahi Haybe Xaaji Cali, iyo aayaday. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarig, kulli caam wa antum bikhayr.